Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa saakaasi rasmiya u shaacisay xilliga la qabanayo tartanka kubadda cagta gobolada Somaliland oo ay welinayaan ciyaaraha fudud iyo kolayga. Munaasabadda shaacinta ciyaarahaasi oo ka qabsantay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaraddaasi Boos Mire Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi Maxamed Nuux Jibriil, xildhibaan Mubaarak Bidhi, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliin kale. Boos Mire Maxamed, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ee Somaliland, ayaa si rasmiya u shaaciyey xilliga la qabanayo ciyaarahaasi.
Ciyaaraha gobolada waxay ka kooban yihiin kubadda cagta, kolayga, ciyaaraha fudud oo gobolladoo dham ay ku tartami doonaan Somaliland, dhammaan 14-ka gobol. Waxaa lagu qaban doonaa Hargeysa. Dadkaa waxaa la doonayaa 27-ka inay halkan yimaadaan, kusoo wada xeroodaan magaalada Hargeysa 27-ka Oktoobar. 28-kana ay ciyaarihii inoo furmaan. Ilaa maantaan imi halkan, ilaa maalintii maalin walba waxaa lahaa ciyaarihii gobollada maxaa loo qaban waayo? Ciyaarihii gobollada waxaa la qabanayaa 28-ka bisha Oktoobar 2020. Halkan waxaan ka ogeysiinayaa, iyagoo kolley waraaqo badanna naga bixi doonaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha aada noogala shaqeysa nabadgelyada ay ciyaaruhu ku socdaan. Waxaan kaloo ogeysiinayaa dhammaan madaxda gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwayaasha ciyaaraha ee gobollada. Intaa waxaan uu siinay 28-ka Oktoobar ilaa maanta waa dhowr iyo 40 cisho ama dhowr iyo 30 cisho, dhowr iyo 40 cisho. Waxay u baahan tahay inaa imika bilowdaan tababarkii iyo nin walba waxaad la iman lahay nimbe ceesaantii ceelkeen. Gobolkan maro waxaa lahaa ciyaarihii gobollada la qabanaya. Ciyaarihii gobolladu waa kuwa maalintaasay dhacayaan. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad samayn doontaan diyaargarow wanaagsan. Annaguna diyaar baanu idiin nahay, waanoo Hargeysa.
Dhinaca kalena waxaa wasiir ku sheegay in 29-ka bisha nagu soo aadanay Oktoobar ay wasaaraddu qabanayso tartan ay u qabanayso dadka naafada ah.
Wasaaraddu waxay leedahay qorshe sanadeed iyo qorshe shanta sannadood soo socda ah. Qorshihii sanadkan wixii iminka naga aadanaa baanu doonaya inaan halkan ka iclaamino. Waxaa ugu horeyn doona waanu jecel lahay in hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale ay khuseeyaan dadka baahayaha gaarkaa leh ay ku daydaan tartanka kubadda cagta oo dadka dhagoolayaasha maqalka aan waxba aan u hagaagsanayn. Waxaa ka qayb geli doona tiim Hargeysaa, tiim Burcaa iyo tiim Boorama. Hargeysa waa laba tiim. Wuxuu bilaabmi doonaa tartankaasu 29-ka bisha Sebtembar.
Shaacinta Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Somaliland ay saaka shaacisay inay qabanayso ciyaaraha gobolada ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo labadii sane ee u dambeeyey aan la qabanin ciyaaraha gobolada sababo jiray awgood. Hase yeeshee waxaa la filayaa in ay sanadkan kasoo qayb galaan 14-ka gobol ee ka koobantay Somaliland, waxaana ciyaarahaasi ay ka bilaaban doonaan 28-ka bisha Oktoobar ee soo aadan garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.